Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid yaab iyo argagax badan. Ninkii magaalada ku soo dhoweeyey asagoo daydaya oo baadiye ka soo galay, qurxiyey ee karaameeyey ee guri dejiyey ee noloshiisa iyo masaariiftiisa hagaajiyey, ayuu ugu dambayn kula kacay falkan la yaabka leh, kaasoo ugu dambayn galaaftay noloshiisa. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xakeebayse ka dhaceen, muxuu siiyaa ninkan arxanka daran ee ninkii magaalada ku soo dhoweeyey ku qaabilay kula kacay falkan la yaabka leh? Umuurtaasoo faahfaahsanayaynu qisadeena jeerkan kaga bogan doonaa. Balse intaynaan qisadeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe xaf ku siisataan. Dhammaan khiyaartii milkaha iyo muunadda leheda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2023-kii, gaar ahaan 23-kii bishii Maaris ama 23-kii bishii saddexaad, waxay ku beegneed 1da bisha barakeysan ee Rabadaan. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, qoys ku noolaa dalkaasi Masar, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Sharqiya ama gobolka bariga dalkaasi Masar, qoyskaasi waxay isku diyaarinayeen afurka. Yacni xilli afurkii daqiiqada yar ay ka dhiman yihiin ayay diyaargaroobeen, kuraastoodii iyo afurkoodii iyo miisaskoodii wixii oo dhan bay diyaarsadeen. Marka waxay sugayeen daqiiqadaha yaroo ka dhiman afurka. Sida caadada ahayd marka qoyskao dhan baa isku iman jiray oo wada afuri jiray, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta iyo kulligood. Laakiin habeenkaas afurka waxaa ka maqnaa aabbihii qoyska. Aabbihii qoyska xilligii caadada ahayd uu iman jiray wuu ka soo daahay. Afurkii baa la gaaray, waa la waayay aabbihii. Aabbahanoo lagu magacaabay Jamaal marka wuxuu waardiye ka ahaa goob madrasa ama goob iskuula. Marka xilli duhuradii ayuu baxay oo guriga ka jaxiirtay. Wuxuu yidhi waxaan soo eeg eegayaa, soo hubinayaa madrasada, kadibna waan soo noqonayaa. Afurkaba intaan la gaarin, maqribka la gaarin baan imanayaa buu yidhi. Laakiin afurka ma aanu iman. Xilli ceshihii markii la waayey marka oo odaygii dabcan caadooyinkiisan maanay ahayn. Madrasadaas waardiye ka ahaa, laakiin xilli horuu iman jiray, galab dheer buu iman jiray gurigiisa. Marka markii la waayey oo afurkii la gaaray oo la ceshihii la gaaray, ayaa hooyadii qoysku waxay qaaday afur, kadibna waxay aaday madrasadii. Yacni waxay u malaynaysaa goobta madrasada inuu ku daahay oo hawlo iyo wax ku qabsadeen. Marka afurkiisii bay u qaaday, waxay aaday meeshii uu waardiyaha ka ahaayee madrasada ahayd. Madrasadii markay tagtay marka waxay aragtay in layrarka iyo waxoo dhan ay dansan yihiin, meeshoo dhan ay mugdi tahay, albaabadoo dhan ay xiran yihiin. Madrasadiiba sidaa ugu meertay marka albaabada iyo meelaha dhan bay eegtay. Ugu dambeyn marka sidii ugu wareegaalaysanayso hadba dhinac kaga soo gelaysay ayaa waxay aragtay albaab yar oo xagga dambe ah oo furan. Yacni madrasada albaabka weyn iyo albaabada kaloo dhan iyo way xiran yihiin, laakiin albaab yar oo xagga dambe ayaa furan. Albaabkii rabi aaday, kadibna way gashay. Marka albaabkii wuu furan yahay, qayb buu ka furan yahay, gudahay gashay. Kadibna waxay u naadisay ninkii ahaa Jamaal, ninkeedii ahaa Jamaal, yaa Jamaal, yaa Jamaal. Qolalkao dhan iyo meelahaas oo dhan ku wareegtay, afurkiina way sidaa. Laakiin meeshoo dhan waa mugdi, wax jooga male, wax shanqaraya male. Meeshoo dhan marka waxa weeye waa meel gudcura. Meelihii bay cabaar warwareegtay, wax shanqara iyo wax la hadla iyo naadadeedii wax ka jawaaba way weysay. Kadibna way iska soo noqotay, iyadoo argagaxsan bay iska soo noqotay. Marka ninkan wuxuu ahaa nin mas'uul oo dabcan lama arki jirin albaabadoo furan iyo daaqad furan iyo waxaasoo dhan. Meeshan madrasada iyo meelaha kale waardiyaha uu ku yahay uu ku dadaali jiray. Nin muddo dheer oo 30 sano ka badan meesha waardiye ka ahaa oo albaabada iyo waxaasoo dhan iyo ilaaliya buu ahaa, si xoog lagu ilaaliyaa, meel kasta wuu xidhi jiray. Marka albaabkan iska furan iyo meeshii oo dee gudaha markii loo galay mugdi ah iyo wax shanqara iyadoo aanay jirin, hooyadii iyo qoyska way argagaxeen. Hooyadii markii ay guriga kusoo noqotay marka carruurteeda waxay u sharaxday wixii madrasada ay kusoo aragtay, in albaabka dambe uu furnaa, in meeshoo dhan ay mugdi ahayd, haddana cidla ay ahayd oo wax jooga aanay jirin. Cabaar ay naadinaysa laakiin wax la hadla ay weysay, kadibna dee ay iska soo noqotay. Carruurta marka wiilkii ugu weynaa oo lagu magacaabi jiray Maxamed oo dhowr iyo 20 jir ahaa ayaa yidhi anigaa mar kale tegaya oo soo xaqiijinaya madrasada iyo meeshoo dhan. Tooshkiisii wixii buu soo qaatay marka maadaama meeshu ay mugdi ahayd, madrasadii buu yimid, albaabkii uu ka soo galay. Albaabkii markuu ka soo galay marka meel dhexda oo daaradda ah ama barxadda iskuulka ah ayuu ku arkay kursi yaalla. Kursigii buu yimid, kadibna wuxuu ku arkay furayaal badan ama mafaatiix badan oo meesha saaran, xogaa yaroo lacag meesha saaran iyo alaabo kale oo meesha yaalla. Yacni waxaa muuqanaysa markii in odaygii Jamaal ahaa uu furayaashan iyo alaabtan meesha saartay, kadibna uu kormeer ku jiro oo fasallada iyo meelaha ku mereersanayo oo halkaa uu soo kormeerayo. Ninkii Maxamed ah markuu furayaashii wuxuu markuu arkay wuxuu aaday fasalladii, wuxuu moodayaa aabihii inuu meelaha soo kormeerayo, fasallada iyo meelaha uu ku jiro. Tooshkiisii buu qaatay, fasalladii iyo meelihii oo dhan buu sidaa u soo maray, aabihiina intaa wuu u naadinayay wuu waayey. Yacni alaabtan iyo furayaashii iskuulka oo dhan iyo kuwii qolalka iyo kuwii albaabada iyo wixii oo dhan kursigana saaran yihiin, xoogaa lacag iyo alaab kale haddana meesha way saaran tahay. Odaygiina fasallada iyo meel kasta laga raadiy ma joogo. Ninkii Maxamed ah markaas soo qalqalsanay gurigii kusoo noqday, qoyskii way iswareysteen ayagoo murugaysan. Waxay wacaan marka asxaabtiisii oo dhan, odaygii Jamaal asxaabtiisii oo dhan, kuwii iskuulka kala shaqaynayay, kuwii kale asxaabtiisa, odayaashii xaafadda, dadkii is yaqaaneen oo dhan bay waceen.
Intaanay dadka wixin marka telefoonkiisiina waa lama heli karo. Marka telefoonkiisina wuu xiran yahay, waa la soo waayey, iskuulkii waa laga soo waayey, iskuulkii wuu furan yahay oo albaabadii mid ka mid ayaa furan, kuraas alaabtiisii iyo furayaashii meesha yaallaan. Marka waa arrin murugo leh. Waxaa la wacay marka asxaabtiisii oo dhan, mid waliba wuxuu yidhi war iyo wacaal kama hayo, shalay baa igu dambeysay, 2 maalin ka hor igu dambeysay, saakaanu maris aragnay, midba akhbaar buu sheegay. Laakiin mid ka mid ah asxaabtiisii baa wuxuu ku yidhi maqribkii markii la gaaray annagoo isla soconna ayaa la soo wacay, waxaa loo sheegay nin saaxiibkiisii inuu xaalad adag ku jiro oo xanuunsanayo, marka halkaas wuu degdega wuu imanayaa, iska suga oo isdejiya. Ninkaas marka wuxuu doonaya qoyska inuu dejiyo, laakiin wax macluumaada iyo wax xoga kama aanu hayn ninkii Jamaal ahaa. Qoyska marka xogaa niyadda u qabowday oo dabcan maadaama loo sheegay in odaygii uu meel kale aaday oo qof asxaabtiisa uu soo booqanayo, dabcan way isdejiyeen oo waxay is yidhahdeen wuu iska iman doonaa. Laakiin habeenkii o dhan way sugayeen ilaa saxuurtii, ninkii Jamaal ahaa ma imanba. Ilaa saxuurtii markuu iman waayey marka qoyskii qalqal iyo muruge iyo waxaa soo food saaray walaac. Kadib waxay bilaabeen marka odaygii inay raadiyaan meel walba, isbitaallada iyo meelaha iyo iskuulkii mar kalena ku noqdaan, meel walba asxaabtiisina wacaan, telefoonkiisina ku celceliyaan. Ilaa maalintii dambe waa la waayay. Meel kasta laga raadi, iskuulkii la teg, isbitaallada la teg, asxaabtiisii oo dhan la wac, odaygii waa la waayey meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxay. Maalinta koowaad marka wiilkiisii ahaa Maxamed wuxuu baraha bulshada ku faafiyey sawirkiisii iyo lambaro, haddii aad aragtaan aabbahay wuu maqan yahay, qofkii arka hayla soo xiriiro, telefoonada haygala soo xiriiro. Hawl baafin ayuu galay. Muddo 2 maalin ayaa la baafinayay teleefanadii iyo kiis iyo meel walba la wacayay ninkii Jamaal ahaa, meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxay waa la waayay. 2 maalmood kadib marka qoysku waxay ku qasbanaadeen inay booliiska u tagaan oo xogtii la wadaagaan ninkii Jamaal ahaa in la waayey, meeluu ka baxay iyo meeluu jaani cirib dhigan la waayey. Qoyskii marka xogtii baa laga diiwaan geliyey ninkii Jamaal ahaa iyo meeshuu ka shaqaynayay waxaasoo dhan. Sidoo kale wiilkiisii Maxamed wuxuu sheegay in kaamarada ay ku xiran yihiin meeshan uu ka shaqaynayo odagu ee ahayd madrasada. Marka kaamarada haddii la eego in macluumaad laga ogaan karo ayuu la wadaagay booliiska. Haddaba xogtaas iyo kaamaradahaas nabadgelyada ee ku xidhnaa iskuulkii waxa wixii laga ogaaday intaynaan gelin, waxaan ku noqonaynaa odagan sooyaalkiisa iyo meeshuu ka yimi iyo xilligii madrasadan waardiyaha ka noqday iyo waxaasoo dhan. Odagan lagu magacaabay Jamaal wuxuu ku dhashay gobolkaas lagu magacaabo Maniya ee dalka Masar. Magaalo lagu magacaabo Casba Mansuura oo ka tirsan gobolkaasi Maniya ayuu ku dhashay. Markuu da'aadda 20-meeyada soo gaaray marka wuu soo shaxiirtay, wuxuu yimid gobolkan lagu magacaabo Sharqiya ama gobolka bari ee dalkaasi Masar. Gobolka ayuu shaqo ka raadsaday. 1988kii ayuu shaqo ka helay meel la dhisayay oo dhisme iskuula. Iskuul la dhisayay inuu waardiye ka noqdo ayuu markaa shaqo ka helay. Iskuulkaasuu marka waardiye ka noqday, dhismaha iskuulka waardiye ka ahaa muddo 5 sannadooda kadib marka sanadkii 1993kii ayaa madrasadii la furay oo iskuulkii uu shaqo bilaabay. Iskuulkii markuu shaqo bilaabay markaasna halkii ayuu waardiye ka sii ahaa. Yacni waalidiintiina ayna korinayaan waxba baranay duruufaha adag ay wajahayaan baa halkaa ka dhadhansanaysaa. 30 sannadood, 40 sannadood buu meel waardiye ka ahaanaya ama meel ka shaqaynaya ama meel xamaali ka ahaanaya. 1993kii buu bilaabay meesha inuu waardiye ka ahaado. Ka horna 5 sannadood buu meesha waardiyeynaya iyadoo qalfoof oo dhismo iyo waxa ay ka socdaan. Ilaa sanadkan 2023kii meeshuu waardiye ka ahaa. Xilliyo badan buu halkaa ka shaqayn jiray, saacadaha ugu badan ee maalintii, albaabada, daaqadaha, meel walba carruurta markay ka wada rawaxaan buu kasoo tegi jiray. Dabcan dhaqaalaha yar uu ka qaadanayana wuxuu ahaa mid iska kooban oo macallimiinta iyo waxa iyo dee dhaqaale ka agdhow islaanta nadaafaddu intay qaadato camal ayuu qaadanayay, oo markaa wax badan meesha kamaanu qaadanayn. Laakiin muddo dhowr iyo 30 sannadood ayuu meesha ka shaqaynaya ku jectaday. Dabcan anagoo mawduuceennana kusii socon doona dadka meelaha ka shaqeeya, waalidiinta ee sanadaha badan shaqaynaya, goobaha iyo kabaniyada ay u shaqaynayaan, waxa weye dadka inay xaq dhowraan. Odagaasoo kale haddii uu howlgab noqdo ama indhabeelo ama wax kale ku dhacaan, dee halkaasaa ugu dambaysa, xataa mushaharkiisu ma sii soconayo. Marka dadkaasi xuquuq howlgaba iyo inay kabaniyada bareefadka ay waxa ka helaan baa fiicnaan lahayd oo xaqooda la ilaaliyo, maadaama sanado badan oo cimrigooda halka ay ka shaqaynayeen. Ninkan asagoo 20 jir ayuu bilaabay, xilliganna dhowr iyo 50 jir uu ahaa markaan la weynayo. Marka hawsheena aan kusoo noqonay, booliisku waxay yidhahdeen annagaa baarayna. Booliisku marka intii ninkii akhbaartiisii iyo macluumaadkiisa ay raadinayeen oo meelaha baaritaanka ay wadeen ayaa 3 maalin kadib, xilligan balaaq ay qadimeen oo booliiska ay la xiriireen qoysku, 3 maalin kadib baa fariin loo soo diray ninkii Maxamed ahaa. Yacni wiilkii curadka ee odagan Jamaal uu dhalay baa fariin loo soo diray. Fariintan marka waxaa ku qoran: odagii aabbaha wuu xiran yahay, wuxuu ku jiraa gacanta hay-adda amniga qaranka ee dalka. Marka alaab yaruu xaday oo meel waardiye ka habo alaab ka xaday, halkaasaa lagu xiray. Marka umuuro la xiriira tuugnimo iyo waxaasaa loo haystaa, baaritaan baa lagu hayaa. Ninkii Maxameda marka wuu shakiyey. Dabcan qof in la xiro oo muwaadina dabcan wax weyn maaha, laakiin wuxuu ka shakiyey aabihii. Hay-addan la leeyahay hay-adda amniga qaranka waxay xirtaa dadka argagixisada iyo kuwa dembiyada culus iyo kuwa amniga qaranka halista ku haya, waxaasaa lagu xiraa. Marka tuug iyo qof alaab yar xaday iyo qof dembi yaroo fudud galaya waxa laguma xiro. Ninkii markaas oo shakisan ku noqday qoladii booliska, wuxuu la wadaagay marka fariintii iyo xogtii. Fariintii markii booliisku fiiriyeen marka waxaa la yidhi hay-addan la leeyahay hay-adda amniga qaranka shaqaba kuma lahaba tuugnimo iyo waxyaaba caynkaas iyo dembiye fudfudud iyo xataa qof la dhaawacay waxa shaqo kuma laha.
Dembiyada waaweyn ee qaraxyada iyo argagixisada iyo waxyaabaha amniga qaranka iyo kooxaha hubaysan iyo waxyaabahaasay ku shaqo leedahay baa leeyahay hay'addan. Laakiin qofkan fariintan kuu soo diray wuxuu muuqdaa qof hay'adaha amniga wereerinaya oo fariimo marin habaabina kuu soo diray buu muuqdaa. Khalaas, marka xilligan fariinta loo soo dirayo Maxamed 5 maalin baa laga joogaa xilliga aabihii la waayey. Booliiska marka wuxuu ka codsaday inay iskuulkii iyo meelihii tagaan oo kaamaradihii iyo wixii ay si fiican u fiiriyaan. Iskuulkii bay tageen, marka kaamaradihii iyo wixii meelaha ku xirnaayo dhan bay eegeen. Sidoo kale warqad bay soo qaateen in iskuulka oo dhan ay baaritaan ku sameeyaan. Dadkii iskuulka joogay oo dhan iyo maamulkii wixii dhan baa la wareystay, iskuulkii oo dhan la baaray. Sidoo kale kaamaradihii iskuulka ku xirnaa ee amniga iyo meelaha kala duwan kaga xirnaa ayaa la baaray iyagana. Waxaa la arkay marka kaamiradaha muuqaal yaroo lagu arkay odaygii oo albaabka intuu ka baxay, albaabka weyn oo iskuulka intuu xiray, usii jiciiranaya qol yar oo ku yaalay meesha iskuulka kasoo horjeeda. Yacni odagan wuxuu waardiyey ama waashmaan ka ahaa iskuulka iyo albaabada ama dhismayaasha kasoo horjeeda oo dhan. Dhowr dhismo oo iskuulka ku hareeraysan ama agagaarkiisa ku yaala ayuu markaa mas'uulka ahaa oo waardiyeyn jiray. Marka iskuulka albaabkiisa intuu xiray, albaabka weyn iskuulka, ayuu u jiciirtay albaab kale oo kasoo horjeeday, guri dhismaha oo kasoo horjeeday ayuu u jiciirtay xaggiisa. Kaamaradii lasii eegay marka suu sii socday gurigiibuu galay. Kadibna booliiska iyo baarayaashu waxay eegayaan kaamarada inuu gurigaa ka soo noqday, inuu ka soo baxay waxa. Laakiin gurigaas wuu galay, maba soo bixinba, ma soo noqonba. Muddo dheer oo saacadaa kadib markii gurigii waxaa ka soo baxay nin dhallinyaraha. Nin dhallinyaraha ka soo baxay, albaabku ka soo baxay, dhinacyadu eegay, kadibna hore uu sii jicirtay oo meeshuu ka dhaqaajiyey. Sawiradii baa lasoo qaaday. Marka waxaa lala wadaagay wiilashuu dhalay odagaan lagu magacaabay Jamaal ee kale ahaa Maxamed iyo Axmed iyo gabadhiisa yirahda Muna ahayd iyo xaaskiisa iyo wixii dhan baa sawiradii lala wadaagay. Sawiradii markay sidaa u eegeen waxaa lagu yidhi, dabcan sawiradan ma garanaysaan? Sawiradii markay sidaa u eegeen waxay yidhahdeen, haa, ninkan waa Cali, ninkan waxaa lagu magacaaba Cali Saqar. Cali Saqar baa la yidhaahdaa. Sanad ka hor buu ka yimid gobolka Maniya ee qoyskan ay ka soo jeedaan, ee ninkan Jamaal iyo qoyskiisu ay ka soo jeedaan. Sanad ka hor buu halkan yimi. Odagan Jamaal u yimid, dabcan qaraabo kale iyo meesha kama aanu garanayn. Jamaal bay isku gobol ka soo jeedeen. Marka Jamaal buu ka codsaday inuu meeluu ku noolaado iyo shaqo iyo wax la raadiyo. Yacni nin magaalada ku cusub ahaa, marka meeluu ku sii noolaado intuu shaqo ka helayo iyo xataa shaqo inuu la raadiyo meelaha la galgalo. Odagan lagu magacaabay Jamaal marka ninkaas si fiican buu u soo dhoweeyey. Guri ka mida guriyaashii waardiyin jiray ama dhismayaashii waardiyin jiray oo iskuulka kasoo horjeeda ayuu dejiyey. Sidoo kale masaariif iyo waxbuu siin jiray oo si fiican buu karaamiyey, wuu soo dhoweeyey, wuu qurxiyey. Odagan lagu magacaabay Jamaal oday samafalaa oo aad u wanaagsan oo dadka caawiya, dadka masaakiinta iyo danyarta iyo qofkii de ay kasoo xirxiranto markaa faraj waaye iyo waxaasoo dhan, Ilaahay baa faraj bixiyey, nin dadka caawiya buu ahaa. Marka ninkan wuu soo dhoweeyey, wuu karaameeyey, dhismuu dejiyey, dhisme kasoo horjeeday iskuulka asagu waardiye ka dhismahan lagu weynayay laftii ayuu markaa dejiyey. Sidoo kale masaariiftiisa ayuu meel saaray. Markaa si fiican buu karaameeyey. Muddo bilaa kadib marka ninkii Cali Saqara markuu dhismihiina ku nool yahay, dabcan masaariiftii iyo dhaqaalihii iyo cuntadii iyo wixii o dhan uu ka bixinaya odaygii lagu magacaabay Jamaal ee qaraabada ahaayeen, ayaa Cali Saqar wuxuu ku kacay fal la yaab iyo argagax leh. Wuxuu mooto ka xaday mid ka mid a wiilashii odagan uu dhalay, odagan Jamaal lagu magacaabo wiilashiisa mid ka mida mootadiisi ayuu xaday. Mooto yaroo wiilkaa uu kaxaysan jiray buu xaday. Mootadii baa la waayey. Kadibna kaamiradaha iyo meelahaasa la egeegay, Cali Saqar oo mootadii xadaya baa la arkay. Wiilashii marka wiilkii mootada laga xaday iyo wiilasha ayagoo xaraysan bay saldhigga booliska tageen. Waxay dacweeyey ninkii lagu magacaabay Cali Saqar. Cali Saqar markii la dacweeyey marka boolisku waxay go'aansadeen ninka inay xabsiga ku tuuraan, maadaama uu tuug yahay oo mooto dhan uu xaday, kaamiradaha nabadgelyadu ay muujiyeen asagoo xadaya mootadii. Laakiin odaygii lagu magacaabay Jamaal wuxuu qaatay go'aanka ka duwan. Wuxuu yidhi, ninkan lamana xirayo, dembi kalena laguma oogayo, dhibaato kalena lama gaarsiin karo. Kaliya waxaan ka xayrinayaa buu yidhi, gurigan uu degan yahay baan ka xayrinaya, maadaama guri ammaana uu degan yahay oo gurigan uu degan yahay anigu aan waardiye kaliya ka ahay oo dad kale ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu dhibaato kale geysto, gurigan alaab uu ka xado, waxyaabo kale oo dhibaata uu sameeyo. Marka wuxuu yidhi, kaliya gurigaas baan ka xayrinaya, magaaladiisa dhinaca ka galo, mootadiina looma haysto, cid xabsi ku tuuri karto xiri kartaana ma jirto, ixsaankaasaan u samaynaya, kaliya guriga ammaanada ah ee waardiyahan ka ahay baan ka xayrinaya. Gurigii baa laga xayriyey, laakiin muuqaalkii markuu mootada xadayey yaa Ilaahay amarkii wuxuu soo galay baraha bulshada. Odaygan lagu magacaabay Jamaal baraha bulshada iyo telefoon iyo midna maba isticmaalaba, waa nin iska traditional oo dadkii hore ah. Laakiin muuqaalkii malaamaha amniga baahiyey ma dad kala helay? Muuqaalkii ninkan mootada markuu xadayoo la baxayey ayaa galay baraha bulshada, gurigiina waa laga xayriyey. Ninkii lagu magacaabay Cali Saqar marka meeluu ciirsaday iyo meeluu gal waayey, cid soo dhaweynaysaa ma jirto, cid shaqa siinaysaa ma jirto. Muuqaalkii mootadii uu xadayo CV ah baa hor yaalla. Qof waliba wuxuu leeyahay, matuugii mootada xadaybaa? Cid shaqa ku siinaysaa ma jirto. Meeluu ku noolaaday iyo meeluu tale ka meeriyey iyo meeluu noloshiisa ku maariyey buu waayey. Muddo marka xilligaas uu sidaas samaynaya waa sanadkii 2022-kii. Sanadkii 2022-kii rabadaanteedii buu yimi, waa la soo dhoweeyey, waa la karaameeyey. Bila kadibna dee dhibaatadan uu geystay oo mootadan buu xaday oo falkan dulinimadaabuu ku kacay. Ninkii marka markii talo kusoo ciirsantay oo meeluu ka baxay iyo meeluu ku noolaaday iyo shaqo iyo shuqul toona uu waayey, ayuu cuqdad iyo xaasidnimo u qaaday odaygii lagu magacaabay Jamaal.
Muuqaalkan buu faafiyey, baraha bulshada ugu fadeexeeyey, gurigii buu iga caydhiyey, tuugnimo igu shaabadeeyey, waa ninka sumcaddaydii burburiyey, waa ninka sidaan sameeyey, waa ninka kida. Abeese ninkii soo dhaweystay korsaday boqnaha goysaabaan maqli jiray. Ninkii karaameeyey soo dhaweeyey buu leeyahay asagaa sumcaddeeda burburiyey, asagaa sidaan sameeyey. Dee aduu tuug haddaad ahayd marka hore tuug la soo dhaweysto, tuug la qabtay tala mala weeye, marka in lagu xiray ahayde. Hadduu ixsaan kuu sameeyey ku yidhi dee gurigeyga kaliya iga baxo, gurigan waa ammaane, alwaaxdiisa fuuqsane ka bax hadduu ku yidhi, dee muxuu kuu dhibay? Wuxuu yidhi wuu sumcad darreeyey, sidaan buu igu sameeyey, muuqaala fadeexad uu iga gudbiyey, meelaan ku noolaaday, meelaan ciirsadaan waayey. Ninkii intuu xanaaqay wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka aarsado odaygii lagu magacaabay Cali Saqar. Intaa marka fursadu ku raadinaya sanadka 2023kii oo dhan iyo dabayaaqada sanadkii hore 2022, jaanis ama fursad odagaas uu ku dili kara ayuu raadinaya. Dabcan booliisku markay aqoonsadeen ninkii Cali Saqar ahay oo gurigan ka soo baxaya, CV-giisa iyo xogtaasoo dhan la ogaaday, booliisku marka waxay gudaha u galeen oo baaritaan ku sameeyeen gurigii. Dabcan gurigii odaguu sii gelayey, ninkanna ugu dambeyn uu ka soo baxayay baa la galay, baaritaana lagu sameeyey, meelaha la egeegay. Ugu dambeyn marka waxaa la arkay meel yaroo kuuskuusan, meel ciid ah oo sidaa u kuuskuusan ama sidaa u soo buuran baa la arkay. Meeshii baa la qoday la qoday, kadibna waxaa la arkay ninkii Jamaal ahay oo meyd oo meesha ku jira. Ninkii Jamaal ahay oo inta madaxa laga burburiyey, labada gacmood laga xiray, si argagaxle loo dilay, kadibna halkaa ku jira ku aasan baa la arkay. Ninkii baa la soo qaaday, waxaa la geystay ID da, kadibna waxaa la raadiyey ninkii ahaa Cali Saqar. Cali Saqar baa la soo qabtay, laakiin wax walba wuu inkiray. Wuxuu yidhi odagaas lagu magacaabay Jamaal sanadka hor baa igu dambeysay, sanadka hor buu sumcad xumeeyey, mooto iyo waxaas uu igu eedeeyey, falaana shaqa kulahayn buu qoorta ii geliyey, waa kida. Waxaa la tusay marka muuqaalkii markuu ka soo baxayay guriga, sawiradiisii iyo muuqaalkii wixii baa indhaha laga saaray. Waxaa la ninkan adiga maaha miyaa, wejigaas si fiican u eg. Markuu sawiradii sidaa u arkay, dabcan uu arkay wax walba booliiska iyo baarayaashu inay og yihiin oo xogtan la soo baaray oo xaqiiqda saxda la ogyahay, ayuu wax walba qirtay. Wuxuu ka soo bilaabay marka dhibaatadu inay ka bilaabatay xilliguu mootada xaday, xilligii dacwaduhu ay bilaabmeen, muuqaalkii markuu soo baxay isagoo mootada xadaya, inuu xilliga cuqdad waaliya u qaaday odagan lagu magacaabay Jamaal. Dabcan xogtaasoo dhan way ogaayeen wiilashiisii waxaasoo dhan, inuu marka odagan u xanaaqsan yahay waa la ogaa, laakiin inuu sidan u argoosanayo odaygu dilayo lama ogeyn. Cali Saqar marka wuxuu ka soo bilaabay xilliguu mootada xaday iyo wixiise u dhexeen iyo odaygan in dhibaato ay dhex martay iyo waxaasoo dhan, inuu guriga ka eriyey, in muuqaalkii markii dambe la faafiyey, waxaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi waxaan raadinayay fursad aan kaga argoosto odagan. Fursaddii saan marka u raadinaya odayga ugu daba jiray oo fursadda ugu fuda odaga aan kaga argoosan karo u raadinayay, ayaa ugu dambeyn waxaa ii soo baxday buu in 1da bisha Rabadaan inaan ku soo beego jarimada ama aargoosigayga. Yacni 1da bisha Rabadaan caadiyan waa fasaxa iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo dalkaas Masar oo dhan, meelahaasoo dhan waa la fasaxaa. Marka 1da bisha Rabadaan odagu keligiis asagoo iskuulka joogana halkaa ugu imaado, kadibna aan kaga aargoostaan go'aansaday buu. Sidii caadigu ahayd marka wuxuu ku soo diyaar garoobay meeshii iskuulka ahayd, guriguu deganaa jiray iskuulka ka soo horjeeda buu sii galay, jaranjarta ama salaankuu fuulay, wuxuu tegey marka dabaqa afraad ayuu dhex galay, meel buu isku qariyey. Odaygii marka iskuulkiibuu yimid, iskuulkiibuu kormeeray, dhinacyadoo dhan buu eeg-eegay, albaabada meelahaasoo dhan. Xilli maqribkii marka uu doonayo inuu rawaxo xaafadiisa uu afur doonto, ayuu is yidhi dhismahan ka soo horjeeda iskuulkana bal sii eeg oo sii kormeer in albaabadiisii wixiisu xiran yihiin, wax walba caadi yihiin, kadibna dee gurigaaga iska aado halkaa afur u doono. Gurigii markuu sidaa u soo galay marka salaanka uu soo korayo dabaqa labaad iyo saddexaad iyo waxaas dhan uu soo maray, tooshka meelaha ku bidhaamiyey. Dabcan waa xilli maqrib oo heemamow ah, marka tooshkiisu wataa meeluhu egeegay. Dabaqa afraad markuu maraya ninkiina de meel ugu dhakan yahay oo halkan ugu gamban yahay soo maaha. Meeshii hulaabtaaydu ka soo baxay, kadibna ul weyn oo culus ayuu madaxa kala dhacay. Dhowr jeer baan ku dhuftay ushii, waan ku boobsiyey ilaa uu ka dhintay oo dhulka uu ku dhacay. Markuu dhintay baan soo jiiday buu yidhi. Kadibna godkan baan u qoday, godkii baan ku aasay, bannaankan u soo baxay, dhinacyadan eegay, wax ii jeeday iyo wax meelaha ka dhow iyo wax bini'aadana maba joogaanba. Xogtan cidina ma oga, ninkiina waa ka takhallustay, waad ka argoosatay, anoo faraxsanoo markaa sidaa laabta u garaacanayana meesha ka jucirtay buu. Laakiin maskiinkana ma oga in kaamiradaha nabadgelyadu ay wax walba muujinayaan oo odaygii oo meesha sii gelayay iyo asagoo ka soo baxayo dhinacyada eegaya waxaasoo dhan in loo jeedo. Ninkii Cali Saqar ah calaa taxaal xogtaasoo dhan buu qirtay, faahfaahinta la yaab kale, waxa argagaxa leh, waxaasoo dhan buu sheegay. Kadibna waxaa la soo taagay maxkamad. Bishii Oktoobar bay bilaabatay marka maxkamadeyntiisu ee sanadkii 2023kii, laakiin sanadkan aynu ku jirnay 2025, gaar ahaan 22kii bishii aynu soo dhaafnay January, ayaa markaa lagu xukumay dil toogashaa. Haddaba ninkan ma amaaldhac buu sameeyey, ma odagaa qaldanaa? Nin dee aad soo dhoweysay ood karaamaysay oo baadiye iyo gobol asagoo ka yimid intaad soo dhoweysay, guri dejisay, weliba guri ammaana oo dad kale ay leeyihiin oo waardiye keliya aad ka tahay baad ku qurxisay. Dabcan dad waxa ugu wanaagsan baa layidhi ninkii kaa martigeliya ama kaa casuuma gurigiisa mooyaane guri kale. Guri kale ninkii kaa martigeliya kaa casuuma, dee waxay muujinaysaa gurigiisa markaad ugu timaadina neef geel inuu kuu qali karo. Yacni guri kale neef ninkii kugu qala shilisa ari ah ama digaagad kugu qala, gurigiisa markaad ugu timaadidna wuxuu kugu qurxinayaa si laba ujubaar iyo afar ujubaar ah oo neef geela inuu kuu loogaaba dhici karaysa.
Marka gurigu waardiye kaliya ka yahay buu ka dambeyntii gurigaasuu dejiyey, masaariiftiisa iyo noloshiisoo dhan asagaa bixinayey. Nin walaalkii oo gobolka yimid oo kida ayo aniga magaalada iga yaqaano sidana, laakiin dee abeesuu kolkolsanayay, abeesuu soo dhaweysanayey, asagii baa ugu dambeyn boqnaha gooyo sidaa ku dilay ninkii. Marka hadda bil ka hor baa lagu xukumay dil toogashada, dabcan 2 bilood ka hor, January bil ka hor weeyey. Marka xilligaasaa lagu xukumay, waxaa la sugayaa marka in lagu fuliyo ninkii Cali Saqar ahaa dilkii toogashada ahaa. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, aabbaha maskiinka ee muddada 40-ka sane ku dhow iskuulka ka shaqaynayey, asagoo sooma sida arxandarrada loo dilay, ninkii dad ugu dhowaa uu sidaa uga aargoostay oo tillaabada uu ka qaaday ninkii uu soo dhoweystay, aynu u wada ducayno. Waa bil Rabadaan weeye, aynu u wada ducayno in Ilaahay qabriga u nuuriyo oo qabriga u waasiciyo. Dhammaan qof kastoo dulman ama dhibaato loo geystayna aynu sidaas kale ugu ducayno. Dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal, haddii aad halkan la soo gaarteen muuqaalka, like-ta ku maxasalaamaya, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta. Dhammaan asxaabtan qiimaha iyo qaayaha leh halkan ugu jira, dhiirigelintiina iyo fariimaha halkan aad igu soo diraysaane waxaan ku iri tirtirsiintan waan iskaga mahad celinayaa. Dad badan oo karaamo leh runtii fariimihiina waan aqriyaa. Marka waxay yihiin dhiirigelin, waxay yihiin tirtirsiin, waxay yihiin dabcan waa ka shidaal qaadanaya. Marka waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka kaalintiina kasii qaata, sii fogeeya. Channelku waa channelkiinii, 50,000 baynu tiigsanaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan inta lagu jira inaynu gaari doono insha Allah, ama bilo kooban baynu ku gaari doono. Dhammaantiin isku duuban, waa wiilkiini walaalkiini ahaa Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Free audio post production by Alphonic.com.